Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaagii la fahmi waayey part 20, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Yaa dilaagii la garan waayey part 20, Faadimo Isaaq ayaa ugu soo horreysay sidaan u jeedo. Caawa Nasra cirkaa lala aaday. Ugu dambeyn Nasra iyo Faadimo cirkaa lala aaday. Faadimo Isaaq in the building, Faadimo Isaaq in the building. Yaa iminka
Nasraa ugu horeysa.
De aaway Nasri? Marka anagu Nasra ma arkayne. Nasray, soo qor.
Nasre oo joogta lagamaba horeyn karaya. No way.
Nasray, soo qor. Iminka dhudhumiya dhudhumiya miyaa soo dhawaada. Faadimo weli gabadh carab lama ku haystay. Iminka dudumiya dudumiya miyaa soo dhawaada, awalba igama deelay hoyayow dabta miyaan gusaye dibtan kulana ayaa dibtan kulana aye hayawakigayasiri gaabikaaga yugaye gangawaage kuyuye bambababam. Adkaatay. Soo dhawaada. Waa sheekadii dilaagii la fahmi waaye iyo part 20. Waa caawa iyo caalamka. Caawa sheekadu waxay geli doontaa marxalada aada u adag. Caawa iyo caalamka. Caawa waxaa weeye sheekada dilaagu. Haddaad keligaa tahay, waxaan ku yidhi xaajiga hoosta ka gal. Haddaad guri cidla joogto, imikaba kasii bax. Caawa sheekadu waa cabsi cabsi. Caawa iyo caalamka. Caawa waxaynu geli doonaa marxalado ka duwan marxaladii hore. Sheekada marka koowaad aan idin xasuusiyo, waa sheekadii dilaagii la garan waayey. Sheekadu waxay maraysay, yaa sheekadu waxay maraysay gabadhii oo uur yeelatay oo u yeelatay Master Goobe. Gabadhii oo waxaan kuri xaaladii u adkeysan weyday, yaa odaygeedii meesha ka maqan, muxuaha Geedi, iyadoo safartay oo reer dul joogta oo sidii wax waalaal meel fadhida ay sheekadu maraysay. Yaa okay, Aamina waxay tiri: "Waxaan la daawanaya xaajigii." Ilaahay ha kuu barakeeya. Ugu dambeyn Aamina oo bil ka hor ama 2 bilood ka hor single ahayd, caawa waxay leedahay xaajigaan la daawanaya. Maasha Allah, waa horumar ay gaadhay. Ilaahay ha u barakeeyo. Adigiya xaajiga waan salaamaya. Waxaan idiin weydiinaya Ilaahay nolol qurux badan iyo qoys qurux badan, inaad sanado badan wada noolaataan. Xaajigaagana hal erey baan leeyahay, hadduu maqlayo, waxaan leeyahay noloshu kuma xumayso gabadh wanaagsan, akhlaaq leh, diin leh, boqoradaada qabtaa. Hooyada baa kuu ducaysay, gabadhaa noo ilaali. Tiim adkaatay oo dhan baa dumaashiye ku ah, waxa weye aseedi u tahay. Gabadhaa noo ilaali, gabadhaasi yaani soo caban. Gabadhaas iyo adigu Ilaahay kuwii ubad khayr qaba kala helaa, nolol qurux badan gala, waxa weye isku waara, Ilaahay haydi ka dhigo iyagii hablaha kaleba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn, again and again the building. Okay, bismillah.
Intaa inaad ka reebtay ahay caawa saad u wanaagsanid oo kumunayba intaa daba dhigta seedi. Gabadha noo ilaali, noo ilaali, boqorad weeyaan. Ilaahay isku kiin barakeeyo, awlaad yaryar oo qurux badan ood ku indha doogsataana caafimaad qabana Ilaahay hayda siiyo.
In badan, in badan, in badan waxay maqashay again and again. Iyadaa hadda again and again waryaa ugu roonow. Okay, like-ta saara, like-ta saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekooyinka xitaa dadka qaar isqaba oo wada jooga ayaa waxaan kuri iyagoo wada jooga sonkorta isku dulmaysa hadday doonaan. Maasha Allah.
Muniira Gaabo waxay ku leedahay: "Aniguba xaajigaan la daawanaya." Xitaa mid la sheekeeyo xitaa ma hayso, waxba uma hayso hee.
Ilaahw Muniire iyo hablaha kale waxba hayn c, yaa Rabbi, ilaahw c. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal adigu wax bal hadda yar sawirta idinkoo daawanaya dilaagii oo again and again idin socoto. La ilaaha illa dilaagii iyo again and again. Okay, Fatima, waqtiga iga cun, ina mari, ina dhaqaaji.
Cabdilqaadir oo kabihii baan toos u xidhanayaaye, tii ay xaaladuhii jeexjeexeen, Master Goobe maalin kasta igu soo noqday, Geedina maqan yahay. Safar ku maqan yahay. Anigoo meeshiiba iskaga tegay oo reero u tegay ayay sheekadu maraysay. Waa anigii iska tegey, reerihii aaday. Reerihii markaan aaday, markaasi waxaan ahay qof yar shoogsan oo kale. Reeruhu markaan la hadlo, iyagu ay la hadlaan, la hadli maayo, waxba u celin maayo, qof aamusan si u cabsanaysa, goobayo wixii u sawiran yihiin, gebigeeduba dee cabsi cabsi ku jirta.
Baan ahay. Markaa reeruhu waxay leeyihiin maaha, waxa weeyaan gabadhu isha hal daqiiqo soo yara.
Haye. Okay guys, like saara halkaa daqiiqo please. Hal daqiiqo like saara. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxa dhacday
Ku soco.
Halkaa markay marayso reerkii aan la joogo, reerkii waa gabadh xanuunsanaysa, kolley dadkii dhalay way u iman doonaane ha iska joogto. Reerkii waan la joogay bil, bil labaad baan la joogay, Cabdiqaadir oo bil saddexaad baan la joogay. Reerkii waxay leeyihin gabadhu uur bay leedahay.
Haye.
Gabadhu uur bay leedahay ayay reerku leeyihiin.
Haye.
Cabdilqaadir oo 3 bilood iyo dheeraad markaan reerkii la joogo oo aan bishii saddexaad geli rabo, bishii afraad geli rabo, caloosheediiba markaa soo yaro baxday ayaa maalintii dambe geediyo soconaya noo yimi.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Baadi baa laygu kiin soo sheegay. Haa, baadi dad waanu haynay. Maxaa ayaa kaa maqnaa? Gabadh noocaasa, gabadha uur kale, uur ah, haa. Cabdilqaadir oo uu ii yeedhay.
Bismillah.
Isagii markaan saa u arkay, Geedi saa u arkay, baan kusoo orday. Waad iska tagtay aniga, waad i nacday, waad iga tagtay, ilmihii yaraa wuu qaatay. Yaa qaatay? Goobaa qaatay ilmihii yaraa, ma garanayo meeluu geeyey, halkaasuu iigu iman jiray, dhibaatuu ii geystay. Saasuu markaa marna wejigaygu saa u eegayaa, marna uurku saa u eegayaa. Dhibaato halkaa iigu geystay, intaasoo jeer buu tacaddi ii geystay, sidanuu iigu sameeyey, kanuu iigu sameeyey. Waxaan uga bilaabay sheekada markaa waagii u horeysay ilmaha yar markaan umusha kula jira wuu ii iman jiray ee uu odhan jiray ii shirqool Geedi. Habeenkii qorigeydaan anigu kasoo qaaday u shirqoolay ninka la shaqaynayay. Markii dambe ay saa igu yidhaahdeen, markii isaguu tegay halkaa iigu yimaadeen, wixii oo dhan ee tusar baan uga bilaabay, gacmahaan ka saaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illah. Badbaad gashay. Haye.
Cabdilqaadirow, anigoo arkaya ayaa wejigiisu akhtar iyo akhtar jebis, blue iyo blue maare iyo fiyoore isku bedelay.
Haye.
Gacantuu soo qabtay, reerkii salaamo xitaa kumuu odhan. Waxaa niyadiisa kusoo noqnoqonaysa shirqoolkii inaan nimanka la shaqaynayay anigu isaga u shirqoolay, markii dambe ila noqon weyday ilmahaygii iminka ninkan tacadiga intaasoo cashay ii geystay, uurka isaga aan u leeyahay, isaga maskaxdiisa saasa waxa uga daaran fil.
Wallahi Geedi wallahi iga samir badan yahay. Habeenkuma sii qabeen adoo kale. Ma gabadha ku shirqooshay? Ku soco.
Wuu isoo kaxeeyey, isuu iiga soo tugtugsiinayay, iiga soo tugtugsiinayay. Gurigii baa nimi, waa goor casar liiqa. Geed guriga markaa ooda gadaasheeda ku yaala ayuu intuu itaagay saa iigu xidhxidhay.
Yaa.
Waa geedkii, geed guriga gadaashiisa ku yaala, ooda gadaasheeda ku yaala uu igu xidhxidhay.
Haye.
Daaradii buu saa u wareegayaa, marba geeskaa gaadhaya, marna geeskaa gaadhaya, geeskaa gaadhaya, marna geeskaa gaadhaya. Xaaladaha ay jeexjeexayoo ma taagnaan karayo, lugaha ay xanuunayo, waan tacbaansanahayo, de waqti dumar baan ku jira. Markaasaa waxaan leeyahay iga fur, intaasoo dhibaata igu dhacday, ilmahaygibaa iga maqan, adiguna waad i xidhxidhaysaa. Cabdilqaadir oo gabalkii hagaag buu u dhacay, saacaddu wayse sii guraysaa, dhulku wuu soo madoobaanaya, shaacu wuu soo madoobaanaya, cidii bahalahaa bilaabantay. Geedi ma arko, guduhuu iska galay, ma seexday, ma baxay, ma meelahaasuu joogaa, ma arko. Meeshii anigunbaa ku xidhxidha.
Ma habeen bay noqotayba?
Habeen weliba waxay noqotay intiisii hore tagtay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Halkii baan ku xidhxidhan, wadnuhu wuxuu leeyahay kadh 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 kadh, alla yaa kuu iman doona, ma Geedi baa ku, ma goobbaa kuu iman doona, yaa ku bahalkeyn doona, yaa halkan kaa furan doona, halkan maxaa kugu dhici doona, ilmahaygii baa ii sawiran, goobo iyo markaan la joogay baa ii sawiran, bilaayadii baa ii sawiran. Cabdilqaadirow, libaax baa dhawaaqay.
Yaa.
Libaax baa dhawaaqay. Libaax markuu ciyo
Acuudu billaah.
Waxaa kula gariiraysa meesha aad taagan tahay. Libaax baa unkad ku dhuftay.
Acuudu billaah. Bal habla, waxaad sawirataan idinkoo miyi ku xidhan, geed saa ugu xidhan oo goor habeena, mas kuu iman karo, masaa korkaaga usoo fuuli karo adoo xidhan, ku jaqi karo, libaax meesha ka sanqarayo, waraabayaasha, xayawaan oo dhan. Bal sawirta in yar. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ku soco.
Libaaxii markuu dhawaaqay dhulkiibaa ila gariiray.
Haye.
Waxaan tiri waa libaax, qayladaadii buuna maqlayay, caawa kuu dhammaatay. Cabdilqaadir oo dacawadaa ka daran, waraabahaa ka daran, dacawadii waa mashxaradaysaa, waraabihii uu ciyaya. Libaaxu markuu cabbaar joogaba kolba uu dhawaaqaya.
Haye.
Ma arko wana wuxuu leeyahay rug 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 rug. Dhulku wuu ii sanqarayaa, geeduhu way ii sanqarayaan, kolba sanqar baan maqlayaa. Markaasaan saasaan u xidhxidhanaho, gacmihiina waan ka xidhanahay, lugahana waan ku xidhanaho, geedka sidii nin toogasho lagu xukumay ayuu saa iigu xidhxidha.
Haye.
Ma fadhiisan karo oo ma foorarsan karo oo ma jeesan karo oo gadaashayda waxa taagan xitaa war uma hayo.
Haye. Allahu akbar.
Cabdilqaadirow, wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, marba sanqar baa ii baxaysa, marba sanqar baa ii baxaysa. Waxaan is leeyahay indhaha isku qaba oo wixii kuu imanaya adigoo indhaha isku haya ha arkin uun, adigoo indhaha isku haya ha kuu yimaadaan. Haddana naftu ima siinayso, indhihii baan kala qaadaya, hareeraheen eegaya, meeshan sanqadha ka dareemayaan dhegta la raacaya.
Haye.
Habeenkii halkii haddaan sidii ugu xidhxidhnaa, waagii baa ku beriyey. Habeenkii oo dhan saan halkii ugu xidhxidhnaa, waagii baa ku beriyey. Cagahayga intay gororeen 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 ayay bararsan yihiin oo intaa la eegyihiin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ilmihii yarana uurkii markaas siduu noqday? Guys, like ma saartaan, baarti kale aan ku darcay. Like saara please. Ku soco. Sorry, samuuradda ka dhiga. Ilmihii markaas muxuu noqday?
Cabdilqaadir oo uurkii weli waan leeyahay. Anigii ilmahan caloosha ku jiray warba uma hayee, anigii baaba iminka isqaadi karila oo wada bararsan oo tacbaansan oo xaloo dhan saan hareerahaygu eego isla haddaa lagu cunayaa, haddaa lagu cunayaa, daqiiqadan daqiiqada ku xigta noolaan maysid. Waagu ii beriyey, wadnihii i bislaaday.
Haye.
Markaa isaga ilmahan caloosha ku jira markaa warba uma hayo xaaladiisa, oo aniga taydii baaba qaranqar ku jirta.
Haye.
Aroortii buu soo kacay, goore barqadii ahayd. Xadhkihii buu iga furfuray, halkii baan fadhiistay. Dee lugaha saa uma kada loobsan karayo, sidii islaan 90 jira lugaha saa u fidsaday. Markaasaa waan ilmeynaya.
Haye.
Biyo soo qaaday, caagad biyaabuu saa iigu soo tuuray oo xidhan. Caagadii baa soo qaatay, biyihii baan gacmuhu itaal iyo baawar iyo tamar iyo waxba malihi.
Haye.
Biyihii baan cabay. Biyihii haddaan xoogaa cabay oon meeshii joogo maantii oo dhan meeshii baan iska fadhiyay, geedka hoostiisii baan ku gam'ay. Galabtii markay ahayd buu soo kaxeeyey, gudihii buu igu xidhay, qolka gudihiisii buu igu xidhay.
Haye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Geedii baaba goobo isku bedelay be. Marka ilmihiisi yara maan weli raadsan. Ku soco.
Cabdilqaadir umay gudihii buu igu xidhxidhay. Gudihii hadduu igu xidhxidhay, aqalka gudihiisii aan ugu xidhxidhanahay. Halkaasuu yimaadaa, uu seexdaa wax yar maalintii oo dhan ayuu hal mar wax yar iisoo tuuraa, ama caano yar iisoo tuuraa, ama biyo yar iisoo tuuraa, ama bahasha ciidda hoosteeda lagu dubto hadduu markaa ay taallo buutaa iigu soo tuuraa. Ilama hadlayo, juuq ma laha, jaaq ma laha. Waan la hadlayaa, gee iga fur geediyo, silsilada iga fur, anigu waxaa waxba kama ogeyn, cabsi baa ii geysay, ilmahaygaan badbaadsanayay, iminka markuu tacadiga ii geysanayay ilmahaygii buu qaatay, sidanuu ii gelay, wixii baan akrinaya. Saa intuu iigu soo orduu is yiraahdo markaan waxaa uga sheekeeya soo xasuusiyo, feedh ma ku dhufataa, ayuu haddana gacantiisii celinaya.
Haye. Haye.
Markaasuu qolkii iiga baxaya. Cabdilqaadirow, meeshii haddaan sidii u joogno oon meeshii muddo sidii u joognay, xaaladdu halkii noo marayso oon halkii ku xidhanahay, halkii ugu xidhxidhanahay, calooshii bil kusoo darsantay, ayuu maalintii dambe silsiladii iga furay. Goor subaxaan kacnay, xadhkihii xadhkaa ku xidhxidhnaa, markaa silsilad maa xadhkaa igu xidhxidhnaa, xadhkihii iga furfuray.
Wuxuu sameeyey, inakeyn buu igu yiri. Waan soo baxnay guriga. Markaa waxaan kaga tagnay xoolihii maantaa muu siidey, xoolihii baan guriga kaga tagnay. Caagad yar buu qaatay, laba caagadood buu qaaday oo ul buu sito, ushintuu labadii caagadood saa u suray ayuu yiri soo isoo hor soco ama i garab soco.
Alla wuu dilayaa miyaa?
Jaantan.
Miyuu ku dilayaa marka yaa?
Meel allaale iyo meelu u socdo, qofku markuu kula hadlayaad weydiisaa xaggaad u socotaa iyo xaggeen u soconaa iyo xaggeen tegaynaa. Meelu u socdo ana garan maayo, isaguna iima sheegi.
Haye.
Caawa meelaan u socdo ma garanayo.
Haye.
Cabdilqaadir, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Goor waxay noqotay qoraxdu aada u kulushahay. Geed hoostii baan fadhiisanay. Caagadii buu furay, caanuhu ku jiraan uu qurquriyey, wuu ii dhiibay, wadnuhu uu itegayba. Caagadii baan xoogaa yar qurquriyey. Halkaasuu fadhiyaa, halkaasuu uu fikiraya, dhulkuu saa u xarxariiqaya, dhulkuu saa u xarxariiqaya, dhulkuu saa u xarxariiqaya. Saasuu iigu soo jeestay. Wuxuu yidhi, ilmaha yar markuu kaa qaadanaya yaa la socday? Markaasaan ilmaha yar markaasaan la fadhiyo. Waxa su-aal markuu i weydiiyo tooskii ugama jawaabayo. Waxaan kasoo bilaabay halkaasaan fadhiyay, ilmaha yar saa ilmahaygii baan raadsanaya, yaa la socday buu ileeyahay. Kolba markuu igu qayliyo, qofta cabsanaya ilaa wax ma sheegay, anigiibaa aamusaya. Halkaa hadalka waxaan ka fahmay inuu rabo inuu dagaal tago, ilmihii aan aniga isagu raadinayno, ilmihii doonay ayaan halkaa ka fahmay. Laakiin meeluu ilmihii ka doonayo iyo meeluu u socday waxaa ii sawiran gurigii goobe anagoo tagnay. Talo ma aduu kuu geyn doonaa, ma aduu ilmihii kugu soo bedelan doonaa, miyuu dagaal tegi doonaa? Waxaasoo dhan ma garanayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo meeshii goore casaradii usoo dhaweyda, qoraxda xoogaa yar foorarsatay, ayaan meeshii kasoo dhaqaaqnay. Soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay. Goor qoraxdu sii dhacayso oo aanu meel kayma ahoo dhir badan marayno, baaba halmas ah oo saa meel ugu duuduubnaa oonan aniguna arkayn isaguna arkayn baa intuu saa isku soo weydhaamiyey maska istuura, saa isku tuura de qofka web iskaga siiya.
Mas ah.
Saa intuu bahal de halaq mareen ahoo bahal hoose ahoo dee intay naaxday naaxday weyn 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 oo geed buu saa u saarnaa. Markaa saasuu isku soo weydhaamiyey, saa intuu isku soo weydhaamiyey ayuu web kaga siiyey halkaa lugtay bowdada, nabarkiina uu ku dhuftay markaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maduu ku qaninay markaa mise isaga?
Maya, geedi buu qaniinay. Geedi buu isku saaduu isku soo weydhaamiyey, geedii oo saa u tallaabsanayo un buu lugtiisii web ku yiri, halkaasuu ka taagay micidi. Markaasuu intuu saa isku shubay buu geedihii dhex galay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aa alla uu yiri, saa u booday, saasuu meesha u qabtay oo xoogaa aan soconayba lugtiibaa barartay, barartay, badartay, madoobaatay, madoobaatay, socon kari waa. Geed hoostii buu saa u fadhiistay. Geedkii hoostiisa markuu saa u fadhiistay fadhiyi kari waayo, saasuu u jiifsaday. Jirhkiisii wuu sii bararayaa, xaaladiisu way sii adkaanaysaa. Biyo afka iigu shub buu leeyahay, biyihii baan afka ugu shubay. Haddaanu meeshii muddo saacad iyo badh, 2 saacadood aan fadhino, gabalkii hagaag u dhacay baa waxaan siri oo ninkan mana socon karayo, uu dhimanaya. Hadduu dhimanaya, ma inta nafta ka baxaysaa dul taagnaanaysaa? Intaad iska tagto halkii maanta aad soo marteen sii mar, caaw dhanna sii soco haddaad doontido, geedaha kor haddii aad cabsatana oo dee gurigii iyo xoolihii iska tag.
Yaa.
Maxaa dul taagaya ninkan? Bahal baa ku dhuftay, xaaladiisuna waa 50-50, mana qaadi karayo, taag iyo tamar aan tuurta ku saara midihii. Haddaan dul fadhiyana aniga isagaba waa isku kaacan. Marka maxaa aniga nafteyda dushiisa ku halligaya? Go-aan waxaan ku gaadhay inaan bartii kaga tago oo aan dib u laabto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Naala joog bay iska leeyihiin, waa xaasidin. Ma idinkaa joogi lahaa halkaa cidlada ah, nin isagiiba sakaraad oo taahayo aa uudaa haya?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, ilaahu khayr ka dhig. Yaa.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaaga halkaa ma kaga tegi leydin? Waa ninkii noloshii aad ogeedeen ka soo saaray, waa ninkii sidii aad ogeedeen ugu hiiliyey. Alla, dumarka qaarkood, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bahal adiga dhexda kugu cun. Ilaahay idankiintaas si leedahay isaga waxa cunaan, laakiin dad lagu cunayaa soo dhiibay. Layta ma saartaan? Baarti kalaan ku dare mise caawa baartigaas ku joojiya horta? Bismi illaahi raxmaan, calooshaa bay xanuuntayba. Guys, intaad ku joogtaan 500 hal mar bal horta like saara. Okay, waxaad go'aansatay markaa inaad geedi ka tagto.
Cabdilqaadir, oo waxaa sawiratay adigoo xaaskii halkaa kaaga dhaqaaqday.
Ilaahayo, Ilaah waa igu keeni, Ilaah waa igu keeni. Wax la sawirtaa Wax la sawirta ma, laakiin waa naxdin, waa calool xanuun.
Wuu iska sawirtay. Cabdiqaadir, waxaan go'aan ku gaadhay ninkani maadaama halkan ka taahayo jibaadayo taahiisaaba bahaladu noogu imanayaan, intii la isku kaayo cuni lahaa, ila imika waxna iga celin maayo, waxna ima tari karaye, mana qaadi karaye inaan bartaa kaga dhaqaaqo. Markaasaan kabihii suunka ku adkaystay, caagadii caanaha iyo biyahana mid baan rabaa inaan uga tago, midna qaato. Waxaan ka fikirayaa, ma biyahan qaataa mise caanaha? Waxaan is idhi caanuhu booska labadaba way kuu buuxinayaan. Caagadii caanahayd baan qaatay.
Yaa.
Markaas caagadii caanaha ahayd baan qaatay. Markaas wuxuu ileeyahay, mataqaanaa, ha iga tegin, ha iga tegin, ha iga tegina, ila joog. Wuu arkaa markaa inaan kabihii xidhay, caagadiina qaatay, istaagay. Cabdilqaadir, intaan saa u eegay ayaan dhaqaaqay. Saa markaan u dhaqaaqayo, gacantuu saa u sii taagayaayo sida xaggayga oo kale, hadalkiisu wuu sii tamar dhigayaa, gacanta xitaa way sii moogtahay, xaaladiisu aad ba soo cuslaanaysaa. Markaasuu magacaygii iigu yeedhay. Saa markaan u istaagay, go'aankaygiina maskaxda ay ka wareegayso iyo baarti 21 iyo isla hadeer.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waryaa, xitaa caanihii bay ka qaadataa, xitaa caanihii ugamay tegin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okay, haddaan ogaanaynaa. Waxaad soo qortaan part 21 iyo dilaagii la fahmi waayey. Waxaad soo qortaan part 21 iyo dilaagii la fahmi waayey. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waaba weligaa ma maqashay mucjiso? Mucjiso waaba tan oo kaleba. Weligay intaan sheeko maqlayay, waxyaabaha qaar way kaa cadhaysanayaan moogti. Okay guys, part 21 soo qora, like saar please. Haddaad weli saarin, adoo mahadsan, like saar. Okay, waxay soo qortaan dilaagii la fahmi waayey part 21. Let's go.